Soo noqod wanaagsan daawadayaal, si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Degmada Waaberi ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciyaartaasi daawashadeeda uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warbixinta sii qaada dhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambeliyeeyey xulka degmada Waaberi hanashada koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad oo xiriir ah ay ku guuleysteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku ammaanay xulka degmada Shibis dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay ugu soo dhabar adeegeen in ay soo gaaraan ciyaarta kama dambaysta. Madaxweyne Farmaajo oo shahaadooyin maamuus ah guddoonsiiyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliiska ee ku howlanaa tartanka tan iyo markii uu bilowday ayaa ku bogaadiyey sida ay u muujiyeen nabadda iyo horumarinta caasimadda Muqdisho.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi. Degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodanna waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaani si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo xilli habeennimo ah la qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay daawashadeeda kumanaan shacab ah, iyadoona kooxda degmada Waaberi ay 1-0 kaga guuleysatay xulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.